Hoggaanka xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga iyo sidoo kale xubnaha qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jira xisbiga Kulmiye ayaa maanta waxa ay isugu yimaadeen xarunta xisbiga Kulmiye ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Kulankan oo uu guddoominayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa lagaga wada hadlay warbixin la isku weydaarsaday oo uu guddoomiyuhu kaga warramayey kulamadii ugu dambeeyey ee ay xisbiyada qaranku ka yeesheen arrimaha doorashooyinka. Kulankan maanta oo ay ka muuqdeen xubnihii aasaasayaasha xisbiga Kulmiye, marwadii madaxweynihii hore Ilaahay ha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo sidoo kale Marwe Samsam iyaduna oo ah aasaasayaashii xisbiga, iyo qoorweyntii dhammaan xisbiga Kulmiye ee ahaa aasaasayaashii xisbiga, ayaa waxaa maanta la isku weydaarsaday tala guud oo ku saabsan dardargelinta arrimaha xisbiga iyo sidii uu kaalinta mucaaradnimo ee kaga aadan toosinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dardargelin lahaa. Sidoo kalena waxa la isla qaatay in la diyaarsado xubnaha ugu muhiimsan uguna habboon ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha deegaanka uga mid noqon lahaa xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxaa la isla gartay in khilaaf kasta oo xisbiga Kulmiye oo dadku ay hadal hayeen isna uu halkaasi kusoo afjarmayo. Waxaa iyadana halkaasi ka muuqatay in xisbigu uu dhammaan intii qoorweynta u ahayd iyo sidoo kale ee aasaasayaashii xisbigu ay isugu yimaadeen oo ay doonayaan in xaalad kasta oo xisbiga wadajirkiisa iyo horsocodkiisa lagu ilaalin karo ay ka wada shaqaynayeen. Kulanka oo u muuqday mid si qiimo badan looga soo shaqeeyey, isaga oo ka muuqato awoodda xisbiga Kulmiye ee wakhtigan oo la doonayo in la dardargeliyo, ayaa waxa uu ku soo dhammaaday sida warkaana lagu siiyey qurux, qaayo iyo wadajir xisbigu uu hore ugu socdo. Marwadii madaxweynihii hore ee geeriyooday Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Marwe Aamina Weris, oo tacab badan xisbigan gelisay islamarkaana ka mid a aasaasayaashii xisbigan, iyada iyo Marwo Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna ahayd wasiirkii hore ee maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa iyaguna qeyb ka ahaayeen maanta dardargelinta xisbigan iyo ilaalinta sumcaddiisii wanaagsanayd ee uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku lahaa. Sibay yidhaahdeen uu xisbigu kaalintii uu dalkan ugu jiray iyo tabitaanka ay shacabka reer Somaliland tabeen dib loogu soo celiyo. Waxaa muuqatay wadajirka iyo meelka wadaduulka xisbiga Kulmiye oo maanta ay ka muuqatay in dhammaan qoorweyntii xisbigu iyo dadkii tacabkiisa iyo aasaaskiisa lahaaba ay isugu yimaadeen, islamarkaana ay halkaa hore uga sii ambaqaadi doonaan howlaha xisbiga Kulmiye u yaalla wakhtigan. Haddii aanu nahay xubnaha xisbiga Kulmiye ee qurbaha iyo dhammaan guud ahaanba Somaliland, waxaanu soo dhoweynaynaa wadajir kasta iyo horusocod kasta oo arrimaha xisbiga Kulmiye meel lagaga wada duulayo. Waxaanuna kasoo horjeednaa qoqob iyo kala fogeyn bulshada reer Kulmiye. Halkaad igala socoteen daawadayaal waa Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya caasimadda dalka Finland, Helsinki, oo wakhtigan aan howlo shaqo u joogo. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doono, Ubaxle Media 24 kama daalayo inuu wararka rasmiga ah ee Somaliland idinka dhergiyo. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.